Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo sidoo kale dhigiisa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa si loo dardargeliyo iskaashiga dhanka difaaca in labada dal ayaa waxay kala saxiixdeen cusboonaysiinta is-afgarad difaaca, kaasi oo horay labada dowladood oo kala saxiixdeen bishii Janawari 2014-kii. Heshiiskan ayaa sii xoojinaya iskaashiga dhinacyada danaha labada dal, waxa uuna sidoo kale sahlayaa in si dhow la isaga kaashado xoojinta nabadgelyada iyo ammaanka. Ugu dambeyntii, heshiiskan waxa uu abuurayaa dhismaha guddiyo difaac wadajir ah si ay u horumariyaan una fududeeyaan hirgelinta heshiisyada is-afgaradka.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.